Waxaa raba inaan kula wadaago cilmi baaris ee sameysay American Institute for Cancer Research. Waxay ogaatay dhibaatooyinka cunooyinka warshadaysan cuduro badan inay keenaan. Kow, kansar. 5 sano oo daraaseynaysa shirkadaas ama cilmi baaristaas, dad badan, 100,000 dad ka badan ayay ku ogaatay iyaga dadkaas qaar ka mid ah oo cuntooyinka warshadaysan aad u cuno inay halis u yihiin inuu kansarka ku dhaco. Sidoo kale waxay kaloo ogaatay sokorta iyo cusbada iyo saliidda waa in loogu roonaado cunooyinka warshadaysan. Cunooyinka warshadaysan marka cuno kasta oo la warshadeeyey waa fahmi karnaa, malaayadan oo gasacyada lagu soo shubo, caana booraha oo budo laga soo dhigo, baastadan oo burka iyo ukunta iyo waxyaalo kale lagu dardaro, waxyaalahaas dhan oo warshadaysan oo ku jiro waxay ahayd oo sida nanaca, sokorta, kulli waxaas warshadaysan. Waxay dhahday waxaa aad loogu badiyaa sokorta, cusbada, saliidda waa loogu roonaadaa. Cuno kasta oo la warshadeeyey badi waxaa ku jiro xaddhaaf sokor ah, cusbo ama saliid, saddexdooda midaa ka buuxdo ama marmar saddexdooda baa ku jiraan. Sababtana waa inay ka dhigaan dhadhanka cuntadaas mid aad u wanaagsan, laakiin walxahaas xaddhaafka loogu daray waxay keenaan halis caafimaad daro sida cayil, wadna xanuun, dhiigkar iyo sokorow. Waxaa ka maqan nafaqada jirka ee leedahay midda qaybta saddexaad. Maadaama la warshadeeyo cunooyinka, waxaa ka baxo meesha nafaqada jirka u baahnaa. Waxyaalo badan aan cunno caloolna nooma dharjiyaan, tabarna jirkeena kama helo marka laga reebo cayil iyo cudur. Sidoo kale waxyaalaha cunooyinka la warshadeeyey laga dhaxlo waxaa kamid ah nafaqo yari, inaan laga dhergin ay leeyihiin cunooyinka warshadaysan. Halkii buskud waa 50 kalori, meesha koobka buuxo ee digirta cagaaran ay ka tahay 44 kalori. Hal buskud aa cunno aa ka badan inta ku jirto cayil ama jirka culays oo saaraya. Midda ugu dambeysa oo warbixinta ay ku ogaadeen waxaa kamid ah in dhaqso oo shiido dheefshiidka cuntooyinka warshadaysan. Waxaa laga yaabaa marka dhibkaas inuu keeno jirka isticmaalkii awooddii cayilkii iyo cunooyinka tirada badnaa aa cunto oo ku shaqey lahay wax yar ka yar inuu ku shaqeeyo, maadaama cunadan ay shiidan tahay. Waa adoo qof cunto kuu soo calaanjiyey oo afka kuu geliyey, muxuu qabanaya calooshii iyo afka maxay qabanayaan? Marka Axmed, maxaa kaaga baxay warbixintan? Maxaase karun ah, maxaase ra'yi ka ah?
Niyahow, horta 90% wax jiro waa. Waana waxaan dhihi karno itusi taabsii. Saddexaa u kala qaadaa. Qaybta koowaad, shalay wiil yaroo abti oo dhalay waxaa arkay buskud oo gacanta ku haayo oo leeyahay dugsiga cunugaa jus gaaray, buskudana loo soo qaybiyey. Buskudkii taariikhdiisaan fiiriyey, sanad ka hor oo dhacayba.
Buskud dhacay waaye.
Buskud dhacay waaye. Buskudkii aan qaaday, macalinkaa u geeyey, waxaan dhahay: "Macalin, waxa Englishka ma akhri kartaa?" "Haa." "Farta ma akhri kartaa?" "Haa." "Bal fiiri buskudka ciyaalkaa u qaybisay, waaba expire bo. Ana please intaada qaybinin ka hor wixii la keeno taariikhda ka fiiriyaan dhaa, ciyaalka ciyaalkaaga kala waay, adna waalidaa u tahay, waxaa bartaa." Way hur maadsan tahay. Optionka labaad.
Waxaa rabaa inaa waxyar nooga sheegtid cunooyinka oo dhacay maxay dhib keeni karaan? Weli mala kulan qof oo
Wax badan ay keeni karaan maxaa yeelay maraa arday ahayn oo aan Bakistan joognay, waxaa dhacday buskudkaas dhacay tiimka wiil ka mida aa cunay. Hadduu dhacay maxaa iga quseeyo dha, aniga waa cunaay. Wuu cunay, 4 sac kadib ninkii waa soo duugnay. Maxaa yeelay maado ilaalinaysaa ku jirto oo ilaalinaysa inuu kala daato buskudka, inuu cayayaan iyo xayawaanaad wax ku dhex dhashaan, inuu micnaha tixri sameeyo, inuu uro, inuu isbedelo dhadhanka, inuu ka zuulo.
Waxaa
Wax ka ilaalinaya ku jiro oo lagu buufiyey bacda markii sijalka loogu dhigayo. Haddaan usoo laabto optionkayga labaad, ha iga qasin mawduuca aan ku socdo iyo qaabkaa wax u diyaarsaday. Labo, dumaashida ama ilmaha hooyadooda mar walba waxaan ku dhahaa cabitaankan xiran oo sijalka ah oo markii raashinka dukaanka laga soo adeeganayo aa soo gadanaysa naga dhaaf. Qudaaraa kuu dhow, xabad cambe soo qaado, makiinadii kuu taala, shiido, adii ilmahaaga caba. Isbaandhees soo gado, adii ilmahaaga shiita caba. Moos adii ilmahaaga shiita caba. Qudaartiyaa taallo ayuu noocaa la heli karaa, oo xataa baamiyihii cabitaan ahaan loo cabi karaa. Adoo intaas heli karo, cabitaankan xiran oo mid maango lagu soo qoray, mid caaninaas lagu soo qoray, mid lagu soo qoray maxaa la isbaandhees, mid zaytuun lagu soo qoray, wax uu soo kordhinayo ma lahan. Bowdharka waxa ka dhigay kiimika waaye, waxa inuu isku dhegdhega kala ilaalinayo kiimika waaye, waxa ka buuxa kiimika waaye. Marka si natural u noolaaw. Optionkayga saddexaad marka.
Oo warbixinta aa akhrisay iyo cilmi baarista aa samaysay aan ka qaadanaya waxay tahay dheefshiidka. Cunto oosan asiga burbursanin oo warshadaysan oo gasacdaysan haddii aa cunto, in ay kugu dhacaan cudurradan maanta magaalada wareeriyey way sahlan tahay. Haddana magaalada Muqdisho ku noolahay. Cabitaan waxaa jiray, magaciisa inaan sheega muhiim ma ahan, laakiin bac yaroo ku jiraa cabitaanka waa fure, garaafadaa ku shubay, litri bar biyaa u dhiibe, kortiisa waa wataa, dhadhankiisa waa wataa, only baraf iyo biyo kaa rabaa bis, cidda dhan way cabee. Marka cabitaankaas markii oo positive noqday isticmaalkiisa, waxaa positive noqotay hebel sokoraa ku dhacday, hebel dhiikaraa ku dhacay, hebel cholesterolaa ku dhacay, hebel stroke ku dhacay, hebel stressaa ku dhacay, hebel hurdalaanaa ku dhacday. Inta cudur ah hadda cilmi baarista aa ka akhrisay practical ayadoo ah ay ka dhacday caasimadda. Saddexdaas option aa u kala qaadaa. Marka wixii su'aal waa weydiin kartaa marka.
Maya, waxaa rabay warbixin kale. Marka warbixinta way dheer tahay. Qayb kale waxaa jirta ee uga hadlayaan waxay uga hadlayaan qofka inuu iska dhaafo wuu rabaa mar walbo, laakiin sidoo iskaga dhaafi karaa. Marka waa dul maraa. Wuxuu leeyahay mar walba waxaa laga hadlaa oo qofka ama dhakhtarka oo kuu sheegaa ama qof walba oo kuu sheegaa ama qof walba asiga oo niyadiisa u sheegaa cunooyinkan sida ku joojiyaa, ilaan qofka biniaadanka caqli uu leeyahay, maalaya caqal maahan. Marka qasab waxaa ahaa lahay maqaayadaha badankood inaad iska dhaaftid malaaga gasaca ku jiro, oo aniga aad u isticmaala, hadda waa iska yareeyey saa igala hadashay oo dad badanna aa ugu sheegtay oo mar aan soo tabisay inaa iska dhaafno oo howl fududeyska ah, adoo hilib samaysan kartid inaa samaystid. Marka waxaa la rabaa dhahay ku ekow dhowr qodob oona siinaa. Marka haddaan rabnay ani iyo dadka ilamida inaa iska joojino, inaa ku ekaano cuno aan la warshadeynin, inaa yareyno, aan ku ekaano hilibka, malaayga oo badda laga soo bixiyey iyo waxay ahta wax aan gasac ku jirin. Sidoo kale qudaar badan soo iibsuu leeyahay. Bariiska markaa cunaysa camal, salaatada iyo basasha iyo karootada ha u badnaato waxaa cunaysid. Bariiska wuu fiican yahaa isleeyahay baastada marka loo barbar dhigo, sababta bariiska natural waaye, inkastoo haddii la iska baday dhib leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddaa ku qasbanaatid wax gasac ku jira inaad soo iibsatid, waxa ku jiro liiskooda hadday dheer yihiin iska dhaaf, mid liiskiisa yaryaha gado, oo liiska dheer waxay tusaya dhahay inuu waxyaalo badan oo micnaa lahayn oo dhib kuu keeni kara inuu ku jiro. Wax badan hadduu ku jiro iska daa. Marka Axmed, waxaa rabay inaa fahmo, anaga waa ognahay waxaan inuu dhib noo keenayo, haddana bini aadanaa iska tahay. Wixii waa lagu xayeysiinayaa idaacad kasto. Hadda TV show yar markaa fiiriso oo Soomaaliya, haddana badaankii tusaale waxaa fiirinayay bahal oo program oo qofaa marti noqonayo oo caan ah. Qofkii maqaayo wuxuu tagaa dukaanka, wuxuu soo gadanaa cuntada oo rabo qaabka u kari lahay. Marka wuxuu dalbanaa, wuxuu dooranaa cunadii oo rabo inuu kariyo. Maxaa kari kartaa leeyahay. Supermarketka marka arkay, Axmedow, waxyaalihii oo inta joogay oo anaga aa ka war ordayna oo dhanaa xagga la keenay. Wuxuu soo gadanaa baastaa karinaa uu leeyahay, baasta fiino. Hal qof oo dhahayo muufada oo qudaarta oo ka samaysan dalaga dalka iyo aa sameynaa ma arkaysid. Marka waxyaalahaas camal, maadaama wixii sanka layska gelinayo, dadkan wax sameynayana ee dadka ay fiirsanayaan maanta dhan baasta iyo pancake iyo wax oo burcad iyo malawax iyo bisle ay yaqaanaan ay fiirsanayaan, wixii ay soo fiirsadeen ay dadku u tabinayaan. Marka waxaa rabay inaan ku weydiiyo adiga, qorshooyin manoo heesaa haddaa anaka nahay dadka kugu xiran oo ani u horeeyo oo waxyaalaha qaar aan iskaga bedeli karno?
Horta Cabdinaasirow, sigaarka way ku dul qoran tahay cudur hebelaa laga dhaxlaa, kansara laga dhaxlaa, waxyaabahaasaa laga qaadaa. Qofka isoo ogo intuu jinsiir soo qaato shidana u dhuuqa, wuxuu leeyahay xaraaradda iga dambeynaa, waxa ay sheegaysaa ii dambeeyaan. Haddaa usoo laabto marka, Cabdinaasirow, Soomaalida waxay dhahdaa sidii roon rabbaa oge samiroon la'aane. Horta sidii roon Ilaaha yaqaano, laakiin qofka inuu si dabiici u noolaado, kaljarkii hore iyo dhaqankii hore Soomaalida ay lahayd oo cadkii iyo caanaha la dhihi jiray inuu u laabto, ma la waaye inuu u laabto kaljarkii dhexe ee quruuntii dambeysay oo guriga la keeni jiray, cidda dhaqaale haysato loor galeeye, loorkaas galeeyda inta la qaado makiinada la geeyo, soor laga soo sameeyo, makiinada inta la geeyo cajiin laga soo sameeyo, subaxii canjeero laga dubto, duhurkii ciddii aan dhaqaale haysanin canjeeradii ay ku ceshtaan, Ciddii dhaqaale haysatana soor ay samaystaan, caana geel ay soo gataan, ay ku cunaan. Habeenkiina galleydaas cambuulo laga samaysto, digirta beebeesheeda la karsa jiray oo duhuradii inta la saaro ilaa oraxda ay ka dhacaysa iska karayso oo caawa lagu casheen rabo. Waa madax adagtaa ciyo ma karaysa. Markaasaa loo badin jiray qoryaha iyo dabkaa loo badin jiray. Markaasaa marka qofku wuxuu gaari jiray suuli xataa waagaas ma jiri jirin oo banaanmankaa lagu saxaroon jiray. Qofka markuu banaanka tago oo saxaroodo inuu kiilo ku dhawaada keligiis oo saxaroodo, ilan cunto dabiici cunay. Amaa mawduucan kalluunka maanta magaalada laga isticmaalayo, khaasatan ani magaalada Muqdisho aan joogaayo, kalluunka maanta magaalada Muqdisho laga isticmaalayo dabiici waa la leeyahay, waa kalluun faq dhexe oo habeennimo ay soo qabteen kalluumaysatada. Doonta ay saareenna aan doon baraf iyo firinjeer iyo xataa tarmuuse baraf ay ku dhex jiraan oo seefa xataa aan lahayn oo meesha la iska dhex saaray. Subax markuu waaga beriyo xeebtii ku soo xiranaa doontiisa, wuu dhafarsan yahay, bac uu u fidinaa ama qaarkood dhulkaasay safaayaan kalluunka ay xala soo qabteen. Kalluunkii soo badda xeebta u yaalo, carada u yaalo, marba qofaa imaanaysa waa gadanaa, mar hoteelaa imaanaya way gadanayaan, mar maqaayadaa imaanaya way gadanayaan, mar kuwa jid ku wareejiya imaanaya way gadanayaan. Kuwa gaarigacanada ku wareejiya markay soo qaataan kalluunkii ayagana gaarigacankooda ay soo saaranayaan, midiyay soo qaadanayaan, kiilo intaasoo doolar waa ay taagan yihiin, way xaraashayaan. Maxaa soo kordha marka? Nothing, wax soo kordha ma laha. Haddaan usoo laabto marka muhiimadda iyo meesha aan u socdo iyo su'aasha ay weydiisay oo waafi ee jawaabteeda. Go'aan qaado. Inta aa isdhehayso waxaan adiga sahlan cun, kookadan oo sajalka ee cab, biibsidan sajalka ee cab, seven upkan sajalka ee cab, cambaan sajalka ee cab, micnaha faantadan sajalka ee cab, waxaan sajalka ee cab inta aa is leedahay, kalluunkan gasacdaysan sajalka ee cun inta is leedahay, caana boorahan, cabitaankan, waxaan sajalka ee cun inta aa is leedahay, cimrigaaga adigaa soo gaabsanaayo. Inta aa is leedahayna wax natural isticmaal, cimrigaaga caafimaad inaad ku gaarto adigaa dheeraysanaayo. Su'aal kaloo nin i weydiiyey oo cajiib ahayd wuxuu yidhi: "Axmedow niyow," wuxuu yidhi, "nin wax daraaseeyo oo bahda caafimaad ka mid ahoo caafimaad ku dhex jiraa tahay, maxaa koosgareeyey in uu ku dhaco maanta dhiigkarkii iyo sokortii iyo kolestaroolkii iyo xanuunadii xumxumaa? Awal waageenii hore dadka lacagta loo ku dhici jiray, maanta faqiirkii tuugsanaya wuxuu ku leeyahay dhiigkaraa qabaa, maskiinka tuugsanaya ku leeyahay sokoraa qabaa. Waay, maxaa sababoo?" yidhi. Markaasaana su'aal fiican waay, laakiin jawaabtu waxay noqonaysa sida tan: in uu qofkan dhiigkar ku dhaco, ay sokor ku dhacdo oo faqiirka ee waxaa sababay intuu isdhahayay tacaamul aghniyaa, cuntada dadka lacagta leh ay cunaan cun, oo saaxada ka baxay. Aniga dugsigaan dhiganayay waxaan soo gaarayaan dhahay halka maalin jimcee gurigan in baasta laga kariyo. Halkaas maalin jimcaha gurigan marka baastada laga kariyo, khadiibka khudbada mau dhammeeyo, imaamka salaada mau soo gaabiyo, aan guriga ku tegi jirnay. Markaan guriga tagno baastada aan cunnana gacmaha ma dhaqan jirin, waa iskugu faani jirnay: "Wow, Cabdinaasir, haye, maanta gurigeena baastaa laga kariyey." No funny, wallahi billah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, salaada maqribkana waa la gaaray. Waxaan leeyahay asxaabta, Cabdinaasir oo ugu horeeyo, mar walbana waa dhahaa: Cabdinaasir, ha sahlanin, ha fududaysanin, please ha isticmaalin waxaan gasacadaysan, cun cuntada naturalke, isticmaal cuntooyinka dabiiciga, caqligaaga ka shaqaysiiyo. Hooyada iyo aabbaha iyo ayeyda iyo awowga waxay kugu soo barbaariyeen waa og tahay. Misiraa lagu karinaayey, bebeeshee lagu karinaayey, digirta gududana lagu karinaayey, salbukaa lagu karinaayey, falfaliira lagu karinaayey, digirta cagaarana lagu karinaayey. Maantana digirta gaduudneed ayadoo gasac ku jirto oo faasuuliya ay ku qoran tahay aani iyo cune ay leedahay ee casriya la gaaray. Maantana waxaa ii cunay digirta cagaarneed, spinach ayadoo la dhahayo cagaare oo gasac ku jirto, aani ii cune, casriya la gaaray. Filfiliirta ayadoo gasac ku jirto aani ii cune, caana boorihii ayagoo budo ani ii cabe. Adeer macaane, nolosha cultureka iyo dabiiciga eh ku raadi. Dhammaan asxaabtana saasaan leeyahay. Aadaa u mahadsantiin, waan idin salaama insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.